Fiiri, nin xayraan ah oo Afrika jooga oo ur u baxa raadinaya, macnaha meel uu madaxa geliya raadinaya, ayay intay soo raadsatay waxay tiri waxay ugu meersataa ukun iyo digaag. Ma fahamtay? Ukuntii digaaggii uu ku meersaday, qosol qosolkii wuu kaga dhabeeyey. Isagu marka odag waa ku mitday wixiis wax iska khiyaali ahayd, laakiin de wuxuu is yiri meeshaa meel kaaga dhow ma jirto. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay
Su-aal ma idin weydiin karaa?
Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
markaa u salaameyna gabdhaha meelahan jooga, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, nimanka xayraamiinta ah, ninkaas oo kale Cabdiraxmaan oo kale, xayraamiinta iska ilaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan hadda fiiri.
Faarax miyuu baxay? Faarax Murtiil miyuu baxay?
Ma garatay?
U baxan. Fiiri walaalo, wiilkan hadlayo ee ninkaas sheekh isku sheegayo oo intuu maalin iyadoo tima qaawan intuu meesha la soo galay dhahayo kuma eegi karo, ora timaha soo asturo dhidhidhi, sidee buu u jeclaan karaa qof haddaa sheekh tahay qof naaqa waa la jeclaan karaa, waa soo hanuunin kartaa oo xijaab.
Sheekhu war buu leeyahay dee. Midda kale iyadaa
Meesha kale waa Rabadaan weeyaan, qof meesha ka maqan in lasoo hadal qaado xaaraan weeyaan.
Shimbirkiisa Iyada maaragtay iyada Waxay isku fiican yihiin Omar Cumar baa la dhahaa ninkan heeso, isagana shimbiradiisu raadsan lahaa, gabadh wadaad oo diinta taqaano oo dee xijaaban oo indho asturan buu raadsan lahaa.
Ilaaha laga cabsado.
Anigu saas ay la tahay, shimbirba shimbirkiisu la duulaa.
Midda kale fiiri, haddaa xusuustaan iyadaa jacaylka ku beertay ninkaan intay u tagtay haa sheekh bilowgii Iyadaa ku bilowtay.
Haa, kowgii hore, haa.
Marka ninkaas waa kaga darantihiin, maxaa ugu suu anigu waa idinka yaabanay, ninkan waa laga gardaran yahay.
Ninkaas waxaa la
Marka hore jacaylkaa ku beerteen, markii dambena ukun baa lagu meheriyey wadaadka, hadhowdina ukuntii waa looga baxay.
ula sheekay.
Marka maxaa ka rabtaan? Xiis baxsanaya.
May, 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 may.
Bay rabeen.
Calaa kulli xaal way soo heshiiyeen shalay. Daahir Cali soo qolkiisa ay tageen, heshiiye inay ka daayay qoonkano. Waa
Heshiga waaba laga dhex qaliyaa la yiri oo way dhacday oo way suuxday oo
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maxaa naag kasta quraan lagu aqriyo, qof walba wuu
Allah.
Su'aalo qabay laakiin hadduu
dhacaa.
War isdhegaysta he, isdhegaysta.
Faarax ma jooga Faarax?
Cumar baa naga maqan. Cumar maxaa la dhihi jiray, maxkamaddaa naga maqan. Hadduu nagu xanaaqi lahaa oo dhihi lahaa meesha waa ku dhex uunsateen.
Maxkamadii meel nanac lagu cunayo buskudkaad ka dhigteene.
Haa, hadduu nagu dhihi lahaa saas waan jeclay markuu saa dhaho mogta intuu dadka daadiyo.
Faarax ma jooga Faarax?
Aye, inta kale muud kala qalbi saafi ku soco.
Yaa Faarax Murtiile haddii oo dega dhacaysa lasoo qabto.
Soomaalida aamusi mayaane. Ina abtigay waxaan jeclay markuu dhaho meeshii maxkamadda waa ku dhex uunsateen nacnac iyo maqmaq iyo waxba. Cabdiraxmaan horta maasha Allah waa nin fiican. Horta dad shalayna wuxuu ka hadlayay booyinta fiican oo naagihii Soomaalida dhihi jiray aniga 13 jir baan ku dhalay bababa dhahaya, haddana waa kuwa ka wada cabaadaya 9 jir iyo 10 jir iyo 13 jirka. Wuxuu yiri soo idinkii dhihi jiro 13 jir baan ku dhalay, aaway hadda buu yiri. Alla Soomaalida da iyo waxay ka cararaan un waxaa loo joogin. Marka abtiga baa usoo baxay oo ka shaqaysanaya islaamaha Soomaalida da isagana markuu dhalo 60 jir baana 50 jir baa dad baa rumooda. Laa ilaaha illa
Qalbigay dadka haddana ugu cimri yar baynu nahay. Waa waxyaalahan la yaabo, dadaan cimri badan lahayn haddana da neceb waa Soomaali.
Hadda Fiiri, qabsanayo dhan wuxuu ku lahaa hay adiga.
Cimrigeenuba maba dheeraba. Gabadhu hadday Gabadhu hadday 30 gaarto, gabadhu hadday 30 gaarto waaba xagga kalaba.
Maba dhaafee ma aragid. Awal beryihii horena waxaa la dhihi jiray imisaa tahay 28, 27, haddana naagihii
War gabadh may walaahi dad cimri yar baynu qofku markiiba cimriga waa ka muuqanaya dadka, xataa wiilasheena dad cimri qarsadana ma nihin. Cimrigana waa iska yaryahay, waxaynuna nahay dad da neceb. Wiilku gabdhaha isaga laftirkooda, wiilku wuxuu ku dhahayaa waad weyn tahay buu gabadha ku dhahayaa, waad weyn tahay.
Ha niyadu ka dili.
Because innaga da'da horta waxaynu qoofka uga qaadnay baan kuu sheegaya.
Da'du waa
Hal mid ya.
Da'du waa gaalada la joogno, hadday xitaa naagtu jirto 40 iyo
Ee dadka Ilaahay cimri buu siiyey, ogow.
Ha, laakiin haddaa ku tirahdo how old are you, markaa ku tirahdo ku dhahdo geeskare markaa 40 markuu dhihi mogtahay alla uma eegtid saad u eegtay.
Da is number bay ku leedahay. Waxaynu innaga da cimriga oo buufiska uga qabnay baan kuu sheegayaa. Buufiska waxaynu uga qabno horta waa midda koowaade.
Intaan rabaan jiro maanta, alxamdulilah, aan ilma haystaa, waan dhalay, waan guursaday, da haddaan jiro alxamdulilah maanta gablan ma ihi, laakiin dadka da'da ka cararaya yaaba oo haddana da'da ku caynaya, haddana naagaha Soomaalida da'da isku caayaan.
Da'da waa Da'da waa isku caayaan, waa weyn.
40 jir ah.
Soonaga habeeniyo maalin ku ducaysan ilaa cumriga noo dheere.
Ilaa cimriga noo dheere, alxamdulilah.
Muudka kala gala, muudka kala gala.
Warkaas idhaaftiga.
Asalaamu calaykum.
Muud yar kala gala fadlan.
Ana hadlaya hadda dee Cabdiraxmaan.
Ah, asalaamu calaykum.
Sug sug, calaykum salaam. Waxaa hadlaya Faarax Murtiil oo kusinaya inaabtiya sug.
Muu soo noqday?
Aad aad Maanta hableena qaaliga waan salaan salaan sharaf guddoonta.
Aad iyo aad.
Ha, maxkamadda wasiir bedeshay iminka waan dhacay, waxbaan soo qabsanayay markaa.
Waan anigu Faaraxow shaqan ku jiro dee, waa dumarkeenu markaasay baradhada iyo basasha ku jarjaraa.
Horta xagga da'da marba meel aan qabanay. Horta mid ogaada oo arrintii xalayto waxaan ku igu ixtiraama anaa ku jiray, waan dhammaynay. Taa ogaada madar ibliis in la is ixtiraamaa fiican. Waan soo dhammaynay, waan ku tacabnay. Wanaga imika ku lahaa ee maxkamadda resolutionkii ugu dambeeyey aanu gaadhno dee farxad bay ku dhammaatay inantii faraxsan.
In lagu noqnoqdo maaha.
Ayaa naga tagtay dee oo aanu xaal marinay inankii oo aan uga cadgoynay ee ku qancinay weliba inuu qaldan yahay ku qancinay oo in badan laga diiday oo weliba muxuu ahaa Ilaahay aniga sabab iga dhigay oo muxuu anumaan galeen be arrintan anigu dad waxaan garanayn iskama galo moogta oo beri baan gabay tiri. Waxaan ku idhi iyo kuman caynkaas iyo kuman dhankii loo ordaba ugu horeynaya iyo kuman dhankii loo ordaba hadanaysa dagaalaa dhacay xagga qabyaaladda iyagaa uga horeeya, xagga caawimaadda iyagaa uga horeeya, xagga cayda iyagaa uga horeeya, xagga muxuu ahaa in la isxanto iyo kow xagga muxuu ahaa iyo kuman dhankii loo ordaba uga horeynaya. Soo aragtay maa? Marka qofka inuu base lahaada fiican oo uu wax lahaado. Marka anigu waxaan ka guduulaa oo soo geli karaa dad jacaylka qolalka caadiga la is ixtiraamayo ee qofba qof ixtiraamayo, wax la kala faa'iidayo. Waa in ereygaan idhahaa gabadhu ay inta iga qaatay inaan uu geeyo carruurta, waa inaan idhaahdaa erey uu geyn karo ubadkiisa, waa inuu anna igu yidhahda erey aan u geyn karo ubadkayga, reerkay baan dhex fadhiyaa, erey aan la wadaagi karo waa inuu igu yidhahdaa. Laakiin haddii kale dee maandhiskuyadaa galo caddaanka kuwaasaa you know you know yo fuck off, fuck off. Maandhiskuyadaa ilaahay baarka caddaanka maxaan u geli waay haddaan doonayo inaan muxuu ahaa berigii aan soo galay TikTok igu yidhahdeen waa Faaraxow ka baxa lahayo baanayay dadkii taageersanaa waar ka carar TikTok masaanku waayo meesha manayd kalaaba annaga waxaan haystay idaacad yaroo cusuboo soo kordhay waar ka carara la baanayay halkan bay igu soo qoreen waar ka carar hadday ku caayo war hooy ka bax war waa dhiiqay. Waxaan ku afkayga wax laygu xukumo kulaha markaad degtid bay qolkaad ka degtid waxaasaa lagu sameey, maxaa gala wax lagu sameeyo. Anigu afkayga maxaa lagu sameeyey intaan joogo? Ma afkayga ma lagu xukumaya mise wax kale? Dee waar Soomaalida waxba isugu caartaaba hebel oo aan waxba samayn baaba yidhahdeen hebel bay wax siiyiinba. Marka waxa weeyaan meesha soo agmartay haddaa coltiin anna ma igu daraysaa ya. Taasna waa taas oo waxaan leeyahay aynu muxuu ahaa ishufno aan iskala xaruurka waa la hufaa inta guruba guruub. Dadka qaar baa weligood dadka xun wuu jiray, laakiin dadka xun bay la ugusan jireen, dadka wacan wuu jiray, dadka wacan bay u tegi jireen, dadka xaasiinta way jireen, xaasku way is yaqaaneen, dadka muxuu ahaa doqomada way is yaqaaneen. Maalin lootaas doqomadii baadidoon waniyo doqomadii horta mee waan dayday. Adigu doqon ma tahay? Ma aniga jaw may adna doqon weliga ma noqon may. Marka anaa iswaday doqon okay anaa ah. Dabeetana wax noqmadii baa noqday doqon madiya waan doonay oo walaal doqon ma tahay maanaa doqona. Dee waddankana doqon baa jiri jiray, waawey doqonkii? Nacas baa jiray, awey nacaska? Awey jaanjaanki? Awey naanaabki? Awey kii loola jiray reer ku dhaamiya? Awey wixii midda kale? Awey baalidi? Awey basaridii? Awey gaaridii? Awey dhabeeshi? Awey meeye? Maxaa isku wada xanibay? Kuwan xaafadaha bay inoo joogaan be ee doqomadiiyow show doqomadii baa nin walba wuxuu iska soo buufiyey fariidnimo, ninkoo dhaldhalaalayo oo fariidnimo ku buufsan oo gaari cad wata oo ku fudaya oo tay gashan.
Abwaanow, hadalka waxaan ku ducaynay waa philosopher ku hadlaya.
Ah, philosopher soo dhow ayo madax baa tihi, madax madax philosopher soo dhow walaal.
Waa dhowahay abwaan.
Qolkan waxaad moodaa kaygii maaha, laakiin waa qol kale aynu wada leenahay oo maantaan helnay. Ma maqashay ceel baa la helay?
Wiilku wuu i tuuray hadaaye inaan maxaan ku dhahday kula hadlaan rabay.
Waar ceel baan helay maanta, ceel cusub baynu helay baasoola kan muxuu ahaa ceelashu way nagu yaryihiin mogta. Marka maanta helay ceelkan maxkamadda.
Dadkeena waxaa kharibahaya waxaa weeye waa qabyaalad.
Marka aan dhameeyo kafta baan ku dhamaynaya, waan kaaga baxayaa. Waxaan maalin waqti waxa aniga da'daa laga hadlayay markii ugu dambeysay topigan laga baxa maaha iyo Soomaalida da'da neceb tahay. Iminka waxaaba lagu saladay islaamantii hor yimaadaan kule Faaraxo anigoo yar baan ku daawan jiray, Qaba oo way dhacaysaa. Masan ku dee daadu hadda wax ku qabato, hadda waxba dhacaysa daadu anoo yaaban le war goormaad adiga weli aan dhacayn be Faaraxo anoo yar wallahi saan ku taageero anoo yar baan ku taageero qaba oo kulaha masan ku dee daadu wax ku qabato hadda way dhacaysaa. Markaa Soomaalida Ilaahay dee raggan hadalkiisa daaba, raggan hadalkiisa daaba, isagoo 80 jir buu ina yar doonayaaba oo soo guursanaya. Kuwaas beri horaa bay ku saaqideen daa jacaylka iyo isyaraynta beri hore, laakiin dumarka bay naga soo daba yaacay. Beri hore gabadh markay dhasho khalaas, gabadh weyn, islaan weyn. Laakiin ka waran halkan baan imiyo UK baan Norway baan kasoo guuray. Hablihii ahaa 45-ka may 40-ka marka 39-ka maye 39-ka ahaa 2000-kii baan ugu imi halkan ee sanka taagaye labalabada carruura lagu furay oran jiray rag baa jira adduunka, ragba ma jiree. Marka maxay ahayn 39 laba laba carruura leh.
Waa 2000.
Waa labadii sidii bay u labisan tahay. Ayaan arkay tiyo yuururto kuleh weli ma rag baa jiraba qaba oo kulaha adduunka wax la guursadaaba oo weli madayda ayuu still weli waxaa tahay gashaanti ha marka burigaa kala waashay qalbigu weli waa markaa ku dar iminka eeg 2000 kii bay ahayd 39, iminkana waa 2000 muxuu ahaa?
Waa 53.
53 manono maad garan. Waxaan kuri ku dar 25 sano ku dar muxuu ahaa 39.
Dee waa magaalo dhan.
39 waa 2000kii. markaa 25 waxaad ku dartaa 39.
Waa lixdan 59.
May 60 dheeraad weyn.
64.
Welina waa gashaanti.
63 wey, 63.
Welina waa garoob. Burigina wuu kala yaacay. Odaygina waaba soo xirto Turkigu tegay oo waaba muluxsan yahay kuwii leega oo wuxuu ku leeyahay mid baan kusoo guursaday halkaasoo dabeetana waan soo guursaday oo ilkihiina ilkihii dameerahana wax lagu soo geliyey Turkiga, raalli ahaado.
Dumarkiina intay Turkiga tagaan bay caloosha iska soo xidheen, dhexdii soo dhuujiyeen, iska dhigayaan.
Raggaaba midda kale waxa caqli xumada Soomaaliya meel walba caqli xumaa gashay. Iminka waxaan hadda waxaan uga digayaa dadka.